Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa si weyn loogu dabaaldegay degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Culimada degmada Balcad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa iskugu soo baxay wadooyinka degmada Balcad, iyagoona ujeedkoodu u ahaa inay weyneeyaan maalintan oo u dhashay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dabaaldeg kadib ayaa waxay isugu tageen goob lagu talagalay in lagu qabto munaasabadan si bulshada loo soo xasuusiyo maalintii uu dhashay Nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana ka hadlay goobta culimmada ku nool degmadani Balcad oo bulshada ugu hambliyeeyey maalintani qaaliga ah.
Xabiibka maxabadiisa Ilaahay baa ku mahadsan, nimco Ilaahay uuna siiyey weeye. Axbaabi fillaah, waxaan isugu nimid shukri Ilaahay aan uga shukrinayno nicmada uuna siiyey ee Nebi Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed inuu nicmo yahayna Ilaahay baa noogu abaal sheegtay. Ilaahay hadduu kuu abaal sheegtana, laba midaad noqonaysaa: inaad abaalkaas guto iyo inaad jisaar noqoto. Jisaar haddaad noqotona, jazahaagu naar waaye, jisaar jasihiisu jahannamo waaye. Haddii aad noqotid abaalceliyo shukriyana, la asiidannakum waayo, maxabbada nebigaasaa Ilaahay kugu siyaadinayaa.
Ikhwaanana alkiraam, maanta waxaan joognaa yacni munaasiba aad iyo aad u barakaysan una sharaf badan. Habeennadan waxaan soo wadnay Nebiga suuban calayhi salaatu wasalaam, waxaan soo wadnay Nebiga suuban salligiisa ayaan soo wadnay. Waxaana soo maray nafxo ama barako aad iyo aad u sharaf badan, waana dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama habeennadan aan salli ku noolaynaynay, sallinta iyadoo fii kulli waqtin wa makaanin wa zamaanin taxluu wa tadiibu ay tahay, laakiin mathal male fii haadihi alayaam oo kale, aad iyo aad ayay uga badan tahay maalmaha kale.
Yaquulu Llahu jala sha'nuhu في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuuna leeyahay fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu, ha ku farxeeno owri lamadaas oo naxariista iyo fadliga Ilaahay, oo fadligaas lagu sheegay Qur-aanka Ilaahay lagu fasiray, naxariistana rasuulkeena lagu sheegay. Maxaa Qur-aanka Ilaahay yufasiru bacduhu bacdana layidhi, qaarkiis qaarka kale waa fasirahaa layidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, Ilaahay Qur-aanka meel kale aayad kale ku leeyahay, oo taasaaba u daliila Ibnu Cabaas oo xabru haadil ummaana ku fasiray. Marka munaasabaddii ixtifaalka xabiibkayna munaasabadiisi waaye waxaan maanta isugu nimid oon iskula farxayno oon aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Calayka salaamullah calayka ya Mustafa, salaami calayka ya rasuuli.
Sanad walba maanta oo kale ayaa degmada Balcad lagu qabtaa munaasabad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoona bulshada iskugu soo baxaan wadooyinka ugu muhiimsan iyo bartamaha degmada, iyagoona ugu dambeenna goob u asteeya si ay ugu xusaan dhalashada Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.